Muslim baanahay. Muslim baanahay. Muslim baanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni shanaad ee kitaabkeenii Nadmu Laajurumiya. Baabu licraabi. Haadaa midkani baabu licraabi, icraabki ayuu u baab yahay. Baabkani waxaa la yidhaahdaa waa baabka labaad ee kitaabkeenna, waa baabulicraab. Icraabku waxa uu iska leeyahay luqa iyo isdilaax, aqsaamna wuu leeyahay, anwaacna wuu leeyahay, calaamaadna wuu leeyahay, amaakinna wuu leeyahay, amhilana wuu leeyahay. Alicraabu luqatan, icraabku xagga luqadda Carabta, ya'tii calaa macaanin, macaani ayuu ku imaanayaa, ama yudlaqu calaa macaanin, macaani baa lagu sii daayaa dhowra. Luqa ahaan markii la yidhahdo kelimadan, kalimatu acraba, acraba yaa waxa ay ku imaanaysaa xagga luqadda caraba, xagga luqadda Carabta iyo xagga macaajimta waxa ay ku imaanaysaa macaani kala gedisan. Alicraabu luqatan ya'tii calaa macaanin, minhaa attabyiinu. Macaanidaasi waxaa ka mid noqonaya caddayn ayaa ka mid noqonaydo. Minhaa attabyiinu, caddayn. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa acraba alra'iisu camaa fii damiirihi. Acraba alra'iisu, madaxweynihii wuu caddeeyey, camaa fii damiirihi, wixii qalbigiisa ku jiray. Icraabku xagga luqadda caddayn buu ku imaanaya. Mar kolkii lagu yidhahdo acraba, wuu caddeeyey, acraba alra'iisu camaa fii damiirihi, camaa fii nafsihi, waa isku mid. Wixii qalbigiisa ama naftiisa ku jira wuu caddeeyey ayay noqonaysaa. Acraba markaasi macnaheedu waa abaana. Acraba ay abaana, acraba alra'iisu camaa fii damiirihi. Ama adiga laftaadu inaad tiraahdo acrabtu camaa fii nafsii, wixii naftayda ku jira anugu waan caddeeyey oo waan sheegay. Acrabtu, waan caddeeyey, camaa fii nafsi, wixii naftayda ku jira waan caddeeyey. Marka icraabku caddayn wuu ku yimaadaa. Wa minhaa altagyiiru, macaanida icraabku uu ku yimaado waxaa ka mid noqonaya takhyiir iyo doorsoon. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa acrabat maciddat lbaciiri. Acrabat, way isbedeshay, maciddat lbaciiri, neefkii geela ahaa calooshiisi way isbedeshay. Acrabat maciddat lbaciiri, markaasi acrabat way caddaysay markaasi la dhihi maayo. Sida hore aynu u niri acraba ara'iisu, madaxweynihii baa caddeeyey, hadda dhihi mayno acrabat way caddaysay maciddatulbaciiri dhihi mayno, laakiin waxa aynu leenahay acrabat way isbedeshay maciddatulbaciiri, ay tagayarat, waa markaasi ay tagayarat, way doorsoontay oo way isbedeshay bay noqonaysaa. Waa acraba bimacnaa tagayara iyo acraba bimacnaa abaana. Waxaa kaloo jira acraba oo bimacna taxsiin ah. Wa minhaa, macaanida icraabka waxaa ka mid noqonayo attaxsiinu, wanaajin. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa haadihi jaariyatun caruubun. Haadihi tani jaariyatun waa gabar, gabadhaasoo caruubun wanaagsan. Caruubun markaasi iyaduna waxay noqotay ay xasnaau.
Marka jumladda la geliyey ayay ku xiran tahay icraabka macnaha uu keenayo luqadda ah. Xagga luqadda macnaha uu keenayo jumladda markaa la geliyey ayay ku xiran tahay. Marka aynu nidhaahdo acrabtu camaa fii nafsii, wixii naftayda ku jirayaan caddeeyey, markaasi waa alicraabu bimacna atabyiin. Marka aad tidhaahdo acraba ara'iisu camaa fii damiirihi, madaxweynihii wuxuu caddeeyey wixii qalbigiisa ku jira bay noqonaysaa. Marka aynu nidhaahdo acrabat macidatu lbaciiri, ay tagayarat, way isbedeshay bay noqonaysaa. Marka aynu nidhaahdo haadihi jaariyatun caruubun, ay xasnaau, way wanaagsan taha bay noqonaysaa. Macaani kalena way jirtaa oo intaa ka badan oo icraabka uu ku imaanayo, sida hadda curuban, atraaban iyo macaani kaley faa'iideynayaan. Marka alicraabu luqatan ya'tii calaa macaanin, minhaa altabyiinu, yuqaalu acraba alra'iisu cama fii damiirihi, wa minhaa altagyiiru, yuqaalu acrabat macidat lbaciiri, wa minhaa altaxsiinu, yuqaalu haadihi jaariyatun caruubun ay xasnaau. Waistilaaxan, xagga heshiiska naxwooleyda nuxaadu marka icraab maxay u garanayaan? Luqaddu maxay u isticmaalaan icraab? Luqaddu mar waxay u isticmaalayaan caddayn, mar waxay u isticmaalayaan isbedel, mar waxay u isticmaalayaan wanaajin. Macaani dhowr ahoo kala gedisan yay luqaddu u isticmaalayaan, laakiin nuxaadu icraab maxay u garanayaan? Taa sheekha ayaa noo sheegay. Sheekhu waxa uuna yidhi: icraabuhum tagyiiru aakhiri alkalim taqdiiran aw lafdan licaamilin culim. Icraabuhum, nuxaadda icraabkoodu, naxwooleyda icraabkoodu, tagyiiru aakhiri lkalimi, waxaa loo jeedaa tagayuru sifati aakhiri lkalimati, tagayuru sifati aakhiri lkalimati, kelimadii aakhirkeedii, aakhirkaa tilmaantiisii, tilmaantaas isbedelkeeda waayo. Kelimadda carabiga halka u dambeydee aakhirka la yidhaahdo, aakhirkaas sifadiisiyo mar la godayo, mar la kordhigayo, mar la hoos dhigayo, mar la reebayo, sifadu markay isbebedel ay ogosha kelimadda aakhirkeeda, aakhirkaas sifadiisu in la bedelo hadduu ogol yahay, icraab baa la yidhaahdaa. Isbebedelkaas yaa icraaba. Marka aynu nidhaahdo dakhala alustaadu, ra'aytu lustaada, marartu bilustaadi, waa icraab. Oo icraab suu ku yahay? Ustaad daalka oo aakhirka ah sifadii ayaa isbebedelayso. Mar waxaan saaraynaa damo, dakhala alustaadu, marna fatxa ayaynu saaraynaa, ra'aytu lustaada, marna kasre ayaynu saaraynaa, marartu bilustaadi. Maxaa la yidhaha marka icraab? Icraab waxaa la yidhaahdaa tagayuru sifati aakhiri lkalimati, kelimadda af carabiga aakhirka meesha u dambeydo, aakhirkaa tilmaantiisa. Aakhirku isbedeli maayo oo daalku isbedeli maayo, waxa isbedelaya aakhirkii ma aha, laakiin sifadii iyo tilmaantii uu qaadan lahaa yaa marna damo noqotay, mar fatxo noqotay, mar kasre noqotay. Sifada uunbaa isbebedelaysa ma ahane, waxa isbedelayo aakhirka ma aha. Aakhirku isbedeli maayo, laakiin tilmaanta aakhirkaa isbedelayso. Jaaa alustaadu, ra'aytu lustaada, marartu bilustaadi. Marka waxa aynu leenahay jaaa waa ficil. Shala ayaynu daraasaynay aljumla alficliya. Jaaa wuu yimid, waa ficil la sameeyey, waa ficil maadi. Jaaa waa ficil maadi, ficlun maadin bay noqonaysaa. Jaaa wuu yimid waay. Alustaadu waxa ay noqonaysaa faacilkii bay noqonaysaa, macnaha ficil sameeyihi. Ficil waa ficil iyo faacil. Jaaa alustaadu waa halka laga yiraahdo oo ingiliishka ay ka leeyihiin verb plus subject, macnaha ficil iyo faacil. Verbka annaga waxaan yidhahdaa ficil, waa jaaa oo kale.
Subjectiga meesha ay ka isticmaalayaan annaga waxaa noogu jira faacil. Luqaddu inta badan way iska agra dhowdahay, ama Ingiliish ha noqoto, ama Carabi ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto, luqaduhu inta badan way isu adeegaan, way iska agra dhow yihiin. Marka jaaa alustaadu, ustaadkaas oo faacilka ahoo godan yaa biri la kordhigayaa, mar labaad haddana waa la hoos dhigayaa. Maxaa keenaya marka in marna la godo, marna la kor dhigo, marna la hoos dhigo? Waxa keenayo waa caamil. Caamil nuxaadu waxay u yaqaanaan shaqle. Macnaa ustaadka waxa gelayo caamil wax godo ayaa gelayo, markaabuu ustaadkii godmayaa. Mar kale ustaadka waxa gelayo caamil ama shaqle wax kor dhigo, markaabuu ustaadkii kordhigmayaa. Mar kale caamil wax hoos dhiga ayaa gelayo, markaabuu hoos dhigmayaa ustaadkii. Marka kelimatu alustaad waxa ay qaadatay maxaa la yidhahdaa? Isbebedel, icraab baa la yidhahda. Marka icraabku waa isbebedelka ku dhacayo kelimada sifadeeda. Marka jaaa lama shaqlayo, waa ficil maadi, ficilka maadi lama shaqlo. Alustaadu waa faacil, alustaadu waa faacil, waa sameeye. Imaashaha yaa sameeyey? Ustaadka. Faacil waa la godaa, shala ayaynu qaadanay. Kelimo aan shaqlanayn ka soo saar, jaaa. Kelimo godan ka soo saar, alustaadu. Sababta loo goday waa faacilkii ficilkan imaashaha sameeyey. Alustaadu yaa godayo markii la yidhaha caamilka shaqlayoo godaya waa kee? Waa jaaa. Jaaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi ayuu noo ahaa darsigeeni hore. Alustaadu faacilu jaaa, waa imaashaha ruuxii sameeyey, macalinku ficilka ayuu sameeyey imaashaha. Alustaadu faacilu jaaa marfuucun, waa la godayaa, bijaaa ayaa godanayso, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Marka ficil aan shaqlanayn oo maadiya iyo faacilkii wax sameeyey macalinka ahee ficilka imaashuhu uu ka dhacay ayay kaaga kooban tahay jaa alustaadu. Ra'aytu lustaada saddex kelimadood bay ka kooban tahay. Ra'aytu lustaada waa saddex kelimadood. Ra'aa wuu arkay, waa ficil maadi, la shaqli maayo. Taada oo ra'aytu ku jirta waa faacil, waa sameeye. Aniga ayaa arkay markaad tiraahdo, aragtidu waxay noqonaysaa ficil. Aniga ayaa wax arkay oo ruuxa iska hadlaya ah oo ta'du ahna waxay noqonaysaa ficil sameeyihii, waa faacilki, verbki iyo subjectigii waay. Ficilku wuxuu noqonayaa ra'aa, faacilkuna wuxuu noqonayaa sameeyuhuna ta'da ayuu noqonayaa. Ra'aytu lustaada, ustaadkani marka waa mafcuulun bihi, waa kii la arkay, waa meeshii laga dhihi jira object, macnaha mafcuulun bihi. Mafcuulun bihi shala ayaynu qaadanay. Ra'aytu lustaada marka waxa ay ka koobantaha ficil oo ra'aa ah lagu daray faacil oo kii wax arkay ah oo sameeyo ah oo ta'da ah, lagu sii daray kii la arkay oo mafcuulun bihi ah oo alustaada ah. Marka ra'aasee u shaqlaynaa, waxaynu isku waafaqnay ra'aa wuu arkay, waaba ficil la sameeyeye, waa ficil maadiye. Ficilka maadi lama shaqlo, la kor dhigi maayo, la godi maayo, la hoos dhigi maayo, la reebi maayo. Ra'aa ma shaqlano. Taada oo ra'aytu ra'aada la xiriirsatay way noo godan tahay, waa faacilki. Alustaada, ustaadkan shala muxuu ahaa? Jaaa alustaadu faacil buu ahaa, wuu godnaa. Maanta mafcuulu bihi buu noqday, waa asaga kor dhigmay. Icraabkii baa ku socdo, isbebedelkii baa ku socdo. Kelimatu alustaad marka waxa ay aqbalaysaa oo ay ogoshahay icraab bay ogoshahay baa la leeyahay. Icraab bay ogoshahay waxaan ka wadnaa sifada isbebedelkeeda. Mar waa la godayaa, jaa alustaadu, faacil bay noqonaysaa. Mar kelimadu mafcuulu bihi bay noqonaysaa, way kor dhigmaysaa. Ra'aytu lustaada, alustaada mafcuulun bihi waaye, way noo kor dhigan tahay. Marka waxaan leenahay alustaada waa kelimo kor dhigan, ile waa mafcuulun bihi. Taada ra'aytu ku jirto waa kelimo godan, ile waa faacil, Waa sameeye, waa kii wax arkay. Kelimada ra'aa ma shaqlano, ilaa ficil maadi lama shaqle. Ra'aytu lustaada, ra'aytu ficlun wa faacilun bay noqonaysaa. Iska soo koob, waxay ka kooban taha ficil iyo faacil, ficil iyo kii sameeyey. Qofkii wax arkay waa ta'da, ficilkuna waa ra'aa. Ra'aa, ra'aytu ficlun wa faacilun. Alustaada mafcuulun bihi mansuubun, waa la kordhigayaa. Alustaada mafcuulun bihi mansuubun, waa la kordhigayaa bilficli, ficilka ayaa kordhigaya ra'aa. Wa calaamatu nasbihi, kordhigiisa waxaa calaama u ah fatxatun daahiratun fi aakhirih. Marka ustaadka icraab baa ku socdo, mar wuu soo godmay, faacil buu noqday, jaaa alustaadu. Mar wuu kordhigmay, mafcuulu bihi buu noqday, mafcuulu bihi waa la kordhigayaa, ra'aytu lustaada. Marna ba baa la gelinayaa, ba'du waxbay hoos dhigtaa, marartu bilustaadi, bilustaadi. Icraabku marka waa maxaa? Icraabku waa isbebedelka. Marka icraabku wax kale ma aha, waa isbebedelka. Mar waxaynu leenahay jaaa alustaadu, mar waxa aynu leenahay ra'aytu lustaada, marna waxa aynu leenahay marartu bilustaadi. Waxaa leedahay marka marartu bilustaadi icraab. Inta aan la icraabin, marar waa ficil maadi, ficil maadi lama shaqlo. Dhowti markaanu icraabayna ficlun maadin bay noqonaysaa. Ficil maadi lama shaqlo, marar ma shaqlano. Taada marartu aniga ayaa soo maray, ruuxa iska hadlaya waa ficil sameeye, waa faacil, taadu way godmaysaa. Ba'da oo bil ustaadi, ba'du waa xaraf wax hoos dhigo. Nuxaadu waxay isku waafaqsan yihiin xuruufta inaan la shaqlaynin. Waxaynu soo qaadanay ficil maadi lama shaqlo, waxaa la mid noqonaya wax kaste aynu nidhahdo waa xaraf. Hadda ba'du waa xaraf, ma shaqlano. Alustaadi ba'da ayaa hoos dhigayso, maxaa yeelay ba'du waxa ay ka tirsan tahay xarafyada magaca hoos dhigo. Marka alustaadi ba baa hoos dhigayso. Bilgaybi, bismi illaahi, ba'du meesha bilaahi, ba'du mar kasta meesha ay ku jirta way hoos dhigaysaa. Bilustaadi maxaynu u icraabaynaa marka? Marartu ficlu wa faacilun, bilustaadi albaau xarfu jarin, ba'du waa xaraf hoos dhigo. Alustaadi majruurun, waa la hoos dhigayaa bilbaai, ba'da ayaa hoos dhigayso. Alustaadi majruurun, waa la hoos dhigayaa bilbaai, ba'da ka horeyda ayaa hoos dhigaydo. Wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa waxa calaama u noqonaya kasratun, kasrada, kasradaasoo daahiratun ka muuqanaydo fii aakhirihi, meesha u dambeydo, aakhirka ay kasra ka muuqataa. Markaasi marka waxa aynu leenahay icraabkii waynu helnayba. Jaaa alustaadu, ra'aytu lustaada, marartu bilustaadi. Ustaadka mar maxaynu arkaynaa damo, jaaa alustaadu, marna waxa aynu arkaynaa fatxo, ra'aytu lustaada, marna waxaynu arkaynaa kasra, marartu bilustaadi. Wa hada huwa alicraabu, wa hada huwa alicraabu. Icraabku waa kaasi. Marka icraabku waa isbebedelkaasi, wax kale ma ah. Marka sheekhu waxa uuna leeyahay icraabuhum, nuxaadda icraabkoodu, tagyiiru aakhiri lkalimi, tagayuru sifati aakhiri lkalimati, kelimada af carabiga meesha u dambaysee aakhirka la yidhaahdo, aakhirkaas sifadiisa iyo tilmaantiisa, tilmaantaas doorsoonkeeda iyo isbedelkeeda waay. Tagyiirku waa tagayur, ficlulfaacil ma aha. Alkelimna asha ku jirtaa jinsiye ah, sidaa darteed jamciyadii ayadaa diideyso. Taqdiiran min taqdiirina ay iska bedesho xagga niyeysiga, xagga ka dhigidda waa lagu qadarayaa. Taqdiiran waxa weeyaan kelimadii waa ay godan tahay, dama kuuma muuqato, ama waa ay kor dhigan tahay, fatxa kuuma muuqato, ama waa ay hoos dhigan tahay, kasrana kuuma muuqato. Taqdiiran ka dhigid, waxaad ka dhigaysaa damada inay jirto, fatxada inay jirto, kasrada inay jirto. Ow lafdan min lafdin, xagga lafdiga ay iska bedesho. Xagga lafdiga damadii adigaaba u jeedayaba, sida jaaa alustaadu, fatxadii adigaa u jeedayaba, sida ra'aytu lustaada, kasradii adigaa u jeedayaba, sida marartu bilustaadi. Laakiin markii lagu yihahda taqdiir.
Waa icraab adiga aad niyeysanaysid. Taqdiirku waa niyeysi ka dhigid. Damadii aawe? Waa niyeystay. Fatxadii aawe? Waa niyeystay. Kasradii aawe? Waa niyeystay. Markaasi waxaa lagu leeyahay kelimadani ma la icraabay oo mucrabah ma tahay? Haa, waa la icraabay. Marna waa la goday, mar waa la kordhigay, mar waa la hoos dhigay, laakiin damadii ma muuqato, fatxadii ma muuqato, kasradii ma muuqato. Icraabkaasaa waxaa la yidhahdaa taqdiiri. Lafdina waxaa la yidhaahdaa kelimadda isbebedelkeedu markuu kuu muuqanayo. Damadii waynu u jeednaa, fatxadii waynu u jeednaa, kasradina way noo muuqataa. Alicraabu allafdiyu baa la yidhaha kaasi. Damadii arki mayno, fatxadina nooma muuqato, kasradina nooma muuqato. Alicraabu taqdiiriyu baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid noqonaya taqdiiriga ismiga marka alif ay u daba marto, sida jaaa alfataa, ra'aytu alfataa, marartu bilfataa. Ismi kaste alif u dambayso, Muusa, Ciisa, Mustafa, Alhudaa, dhammaan way soo wada gelayaan. Hal tusaale aynu qaadano. Jaaa alfataa, waxa aynu isweydiinaynaa jaaa waa ficil maadi, wuu yimid. See loo shaqlayaa jaaa? Waxba ha fiirinin fatxada hamsada saaran, waxba ha fiirinin, jaaa la shaqli maayo dheh. Ile waxa aynu isku waafaqsannahay ficil la sameeyey maba la shaqla luqadda carabiga, mana la godo, mana la kor dhigo, mana la hoos dhigo, mana la reebo. Xaraf reeba hadduusan gelin ficilkan maadi. Jaaa ma shaqlano. Alfataa yaad waxaad leedahay soo ruuxii yimid ma aha, soo sameeyihii ma aha, soo faacilkii ma aha, ilee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa yimid. Imaashaha ayaa samaynayo alfataa. Waxaynu isku waafaqna marka faacil mar kasta waa la godaya, ficil sameeye. Alfataa waa asaga yimid oo ficilka sameeyeye, waa in la godaa. Damadii aawa marka haddiiba la godayo? Marka aynu nidhaahdo jaaa alustaadu, damaa ka muuqanayso. Jaaa Muxammadun, jaaa Khaalidun, dakhala Faarixun, dakhala Faarixun, dakhala Caliyun, damadii way ka muuqanaysaa. Alfataa wax ma ka muuqanayaan. See loo godayaa marka alfataa? Waxa aynu leenahay damada waa niyeysanaynaa, waan qadaraynaa, damadii waan iska niyeysanaynaa. Ila waxaa lagu yiri icraabku marna wuu kuu muuqdaa, markaasina waxaa la yidhahdaa lafdi, marna waxba kuuma muuqdaan, markaasina waxaa la yidhahdaa taqdiiri. Marka adiga isbebedelka kaliya marka uu kuu muuqdo icraab ha u malaynin, markaa kaliya icraab ma aha. Alicraabu lafdiyu waa markaa waa sidii aad ku qanacsanayd. Marna waxba kuuma muuqdaan, laakiin adiga ayaa lagaa doonayaa isbebedelkaas aan muuqaninee taqdiiriga ah baxthi iyo raadin inaad ku samaydo, adiga ayaa lagaa doonayaa. Jaaa alfathaa icraab, inta aadan icraabin jaaa ma shaqlano. Alfathaa way godan tahay, waxna kama muuqdaan, maxaa yeelay icraabkeeda iyo isbebedelkeedu waa taqdiiri, waa la iska niyeysan doonaa. Jaaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, alfataa faacilu jaaa marfuucu bijaaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun aa leedahay. Marka hore waxaa leedahay wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun, hadda waxaynu leenahay damatun muqadaratun, waa la qadaraya, waa la niyeysanayaa. Cala alalifi, alifta dusheeda laga niyeysanaya. Oo maa la iska muujiya, maxaa loo niyeysanayaa? Manaca waxaa diiday min duhuurihaa, damadaas muujinteeda waxaa diiday in la yidhahdo damatun daahiratun, attacaduru, cuduraa diiday. Cudurku muxuu yahay? Liana alalifa, aliftu, laa taqbalu hiya, aliftu ma aqbalayso alxarakata, xaraka iyo shaqal ma aqbalayso, lidaatiha, nafteeda uma aqbalayso, liannahaa xarfun hawaa'iyun, waa iska xaraf hawaa'iyo, xaraka maba fuuli karta alif. Marka jaaa alfataa, dakhala alfataa, naama Muusa, qatala Muusa caliyan, faacil markuu noqdo damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacaduru. Ra'aytu lfataa, ra'aa la shaqli maayo, hore ayaynu usoo qaadanay. Taadu waa faacil, waa la godayaa, waynu soo marnay. Alfataa way kor dhigantahay. Oo ra'aytu lustaada markaan lahaa fatxadu way ii muuqatay.
Ra'aytu lfatha markaan leeyahayna waxba iima muuqdaan. Ee icraabkaa laba nooca: alicraabu allafdiyu waa wixii adiga kuu muuqanayo, alicraabu ataqdiiriyu waa waxa adigu aadan u jeedi karin ee maaragtay la qadarayo, ee meesha lagu qadarayo laga dhigayo in la kor dhiga, fatxadina ma muuqato. Ra'aytu lfataa, ra'aa see loo shaqlayaa? Ficil maadi lama shaqlo. Taada ra'aytu ku jirta see loo shaqlayaa? Waa faacil, waa la godayaa. Alfataa see loo shaqlayaa? Waa la kor dhigayaa, waxbana loogama jeedo. U fiirso alfataa, tii horena dakhala alfataa faacil baynu ka dhignay, ayadiion dame loo jeedin baa dhahna way godan tahay. Tanna ayadiion fatxo loo jeedin ayaynu leenahay waa mafcuulu bihi kor dhigan. Ra'aytu lfataa, maxaa yeele icraabkan baa wuxuu noqday taqdiiri. Ra'aytu lfataa, ra'aytu ficlu wa faacilun, alfataa mafcuulu bihi mansuubun, waa la kor dhigayaa, bilficli baa kor dhigayo, wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun, fatxatun muqadaratun, waxba looma jeedo, fatxatun muqadaratun cala alalifi, alifta dusheeda ka niyeyso. Manaca waxa diidayo min duhuurihaa, fatxadaas muujinteeda waxa diidayo altacaduru, cudur baa diidayo. Cudurku waa maxaa? Liana alalifa laa taqbalu lxarakata lidaatiha. Alifta dama lama saari karo, fatxana lama saari karo, kasrana lama saari karo, ismigiina alifa u daba martay. Marka ismi kastee alif u daba marta waa kaa, dama kuma muuqanayso, fatxa ma kuu muuqanayso, kasrana ma kuu muuqanayso. Marartu bilfatha marka aynu niraahdo, haddana kasradii aan la arkaynin, ile bacdu waa aydi keenaysa kasro, bilustaadi, bismi illaahi, maxaan ku raha, bilqaybi, aladiina yu'minuuna bilqaybi. Hadda bacdu waa ayadii kasro keeni jirtay. Bilfata waxba kama muuqdaan. Marartu ficlu wa faacilun, bilfata albaau xarfu jarin, alfata majruuru bilbaa'i, ba'daa hoos dhigayso, wa calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alalifi. Manaca min duhuuriha altacaduru liana alalifa laa taqbalu alxarakata lidaatiha. Ismigaasi marka maxaa loo garanayaa alifta u daba martay? Alismu lmaqsuuru baa loo yaqaanaa, waa ismigii maqsuurka ahaa. Nuxaaddu waxay yidhahdaan: mataa yuqadaru alicraabu fi lismi adaahiri? Ismiga daahirka goorma icraabka lagu qadarayaa? Idaa kaana maqsuuran, waa marka hadda alifta u dambayso aynu maraynay, aw manquusan aw mudaafan ilaa yaai lmutakalimi. Waa saddexdaa barto. Icraabuhum, nuxaadda icraabkoodu, tagyiiru aakhiri lkalimi, tagayuru sifati aakhiri lkalimati, kelimadii aakhirkeeda, aakhirkaas sifadiisa, sifadaas isbedelkeeda waay. Taqdiiran min taqdiirin, xagga taqdiirkana ay iska bedesho sifadu, aw lafdan min lafdin, xagga lafdigana ay iska bedesho, licaamilin, liajli caamilin, shaqla dartiina ay isu bedesho, caamilkaasoo culima huwa caamilka la ogaaday. Caamil iyo shaqle kelimadu isbedeli mayso haddaan caamil la keensanin. Hadda jaaa alustaadu, alustaadu waxa godaya waa jaaa, caamil baa meesha yaalla iyo shaqle. Ra'aytu lustaada, alustaada oo mafcuulu bihiya waxa kor dhigayo waa ficilkiisa ra'aa, caamil baa meesha yaallo. Marartu bilustaadi, ustaadi waxa hoos dhigayo waa ba'da. Marka shaqla la'aan kelimada la godi maayo, lana kor dhigi maayo, lana hoos dhigi maayo. Taqdiiran min taqdiirin, xagga taqdiirka ay iska bedesho, aw lafdan min lafdin, xagga lafdiga ay iska bedesho, licaamilin, liajli caamilin, shaqla dartiina ay isu bedesho, caamilkaasoo culima huwa caamilka la ogaaday. Aqsaamuhu, culima waxaa loo jeedaa haba la iska xadfo caamilka. Man jaaa baa lagu yiri, markaabaa tiri alustaadu, caamilka markaas waa la iska ogyahay. Man jaaa, hadda qofu inay timid waad og tahay, laakiin ciddii timid un baa kaa maqan. Man jaaa, markaabaa lagu yidhi alustaadu, jaaadii waa la iska ogyahay meeshay ka maqan tahay. Marka caamil la og yahay walow maxduufan baa loo jeedaa. Aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun waa afare. Faltuctabar, ha la ictibaariyo afartaasi, ha la fiiriyo, ha la tixgeliyo. Icraabku afar buu u qaybsamayaa. Marka aynu niraahdo waxbaan icraabaynaa, afar kama bixi karno. Rafcun god waay, Wa nasbun kordhig waaye. Wa jarun, wa jarun, wa jasmun reeb iyo wa jarun hoos dhigna kadaa waa kula mid. Markaynu nidhahdo waxbaan icraabaynaa, ama waan godaynaa, ama waan kordhigaynaa, ama waan hoos dhigaynaa, ama waan reebaynaa, afartaasi ka bixi mayno. In la godo, la kor dhigo, la hoos dhigo, la reebo, mid shanaadee icraab uu ka imaan kara macnaha ma jiraan. Kelimo godan, kelimo kor dhigan, kelimo hoos dhigan, kelimo reeban, hadda wax kaloo icraaba maba jiraanba. Icraabku waa afartaas: in la godo, in la kor dhigo, in la hoos dhigo, in la reebo. Aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun afar waaye. Faltuctabar hiya, arbacadaasi ha la tixgeliyo, ha la fiiriyo. Rafcun god waaye, wa nasbun kordhig waaye, wa jasmun reeb, wa jasmun reeb iyo wa jarun hoos dhigna kadaa waa kuula mid. Waa afartaasi. Walkullu dhammaan kulligaasoo gayru ljasmi, ama walkullu dhammaan gayra aljasmi ila aljasma, reeb ma ahane, yaqacu huwa kulligaasi fi lasmaa'i, magacyada dhexdooda u dhacaya. Macnaha magacyada waxaa loo ogol yahay godka, kordhiga, hoos dhiga. Magac hadduuba yahay kelimada la icraabayo in la godo ama la kor dhigo ama la hoos dhigo. Sida hadda aynu tusaalaynayni, jaaa alustaadu, ra'aytu lustaada, marartu bilustaadi, reeb meel ma naga soo gelayo. Reeb oo dhan magacyada looma ogola. Walkullu dhammaan kulligaasoo gayru ljasmi reeb aan ahayn, yaqacu huwa kulligaasi fil asmaa'i, magacyada dhexdooda ayuu dhacayaa. Wa kulluhaa, aqsaamta dhammaanteed, yaqacu fi lficli, ficil dhexdii ayuu dhacayaa. Waalkhafdu hoos dhigina imtanaca wuquucuhu, dhicitaankiisa ayaa reebtoomay, fi lficli, ficil uu dhex dhaco. Beytkan waxaa lagu leeyahay ficilada. Hadda ficil baynu soo qaadanaynaa. Adbaxu, aniga ayaa qalayo. Ficilku waa mudaaric, wax kale ma aha. Lan adbaxa, anigu qali maayo. Lam adbax, ficilka waan godaynaa, adbaxu. Waan kor dhigaynaa, lan adbaxa. Waan reebaynaa, lam adbax. Laakiin ficil lama hoos dhigo, ficilka hoos dhig looma ogola, laakiin god waa loo ogol yahay, kordhigna waa loo ogol yahay, laakiin ficilka hoos dhig looma ogola. Ismigana god ayaa loo ogol yahay, kordhigna waa loo ogol yahay, laakiin isimka reeb looma ogola, hoos dhigna waa loo ogol yahay. Marka afartani qaabkay u qaybsadeen? Laba way isla qaateen. Ficil alficlu lmudaarico godan baa jiro, adbaxu. Ismi kor dhigan, ra'aytu lustaada. Marka fiiri, ficil mudaaricoo godan, adbaxu, ismi godan, jaaa alustaadu. Ismigii waa la godayaa, ficilkii waa la godayaa. Ismigii waa la kordhigayaa, ficilkii mudaaric waa la kordhigayaa. Rafco iyo nasbo way u dhexaydaa, way isla qaadanayaan. Ficilka mudaaric ma la godaa? Haa. Ismigana daahirka waa la godayaa. Ficilka mudaarica ma la kordhigayaa? Haa. Ismiga daahirkaana ma la kordhigayaa? Haa. Laakiin waxay kala qaateen khafda oo hoos dhiga iyo jasmo oo reeba. Hoos dhiga yaa qaadanayo? Ismiga. Reebkana yaa qaadanayo? Ficilka ayaa qaadanayo. Walkullu dhammaan kulligaasoo gayruljasmi reeb aan ahayn, yaqacu huwa kulligaasi wuu dhacayaa, fi lasmaa'i, magacyada dhexdooda ayuu dhacayaa. Wa kulluhaa, aqsaamta dhammaan, yaqacu fi lficli, ficilka dhexdiisa ayuu dhacayaa. Waalkhafdu hoos dhigina imtanaca wuquucuhu, dhicitaankiisa ayaa reebtoomay, fi lficli, ficil dhexdii uu dhex dhaco. Marka darsigeennii shanaad ee kitaabkeeni Nadmu Lcamriidiy halkaas noo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muslim baanahay.